Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose ee Burco iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo lagu soo bandhigayay buug laga qoray maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim Burco oo la magac baxay Hogaamiye Haldoora. Sidoo kalena lagu soo bandhigay guddi ka kooban ardaydii ka baxday dugsigaasi iyo kuwo ku jira hadda oo ka qayb qaadan doona dibudhiska iskuulkan. Maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Burco, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, oo soo saaray jiilal kala duwan oo maanta ku kala nool daafaha dunida kana shaqeeya meelo kala duwan oo heer ka gaadhay aqoontii ay kasoo bilaabeen dugsiga Sheekh Ibraahim, ayaa buuggani ka sheekeynaya taariikhdiisa iyo sida uu ugu guntaday danta guud, isagoo juhdi iyo dadaal ku bixiyey in waxbarashada gobolka Togdheer kobocdo. Muune Khadar Siciid waa ardayada qortay buuggani, waxaanay u mahadnaqaysaa cid kasta oo kala shaqaysay soo bixitaanka buuggan.
Jeer koob waa ku mahad celinaya dhammaan dhalinyaradii kale igala qayb qaadatayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Run ahaantii buuggana buug joogsami doona maaha, taariikhda Cabdiraxmaan mid soo koobayana maaha, koob iyo labana wuu soo bixi doonaa insha Allah, buug sanadlaa u noqon doonaa, halkaa iyo halka badantoona wuu sii gaarsiin karaa.
Maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Burco, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, ayaa u mahad celiyey ardayda iyo cid kasta oo xustay maamuustay, waxaana uu sheegay in isaga hantida keliya ee uu leeyahay ay tahay ardayda.
Anigana dhiirigelin bay ii tahay. Muna Khadar waxaan leeyahay, cid kasta oo waxgelisayba Allaha ku barakeeyo. Muna adeero, macallinka shayga la yidhaahdaa waa mararkaan ogaano inuu qiimihiisa iyo bulshada qiimaha uu ku dhex leeyahay. Ana u mahad celinayaa raggii halkan ka hadlay oo dhammaantood ammaan iga wada marh weyn ihuwiyey.
Xubno ka mida ardaydii ka baxday iskuulkan, guddida dibudhiska iskuulka Sheekh Ibraahim Burco ayaa soo bandhigay akoontiyo iyo lambaro lagu aruurin doono qaadhaanka dugsigaasi.
Waxaasna waxaynu doonaynaa iskuulkii aynu ka nimi ee qof waliba ka soo aflaxay ee hadhow ama injineer ha noqdo ama weriyaasha ha noqdaan ama dhakhaatiirta ha noqdaan ama macallimiinta ha noqdaane, inay dugsigii wax ku celiyaan oo dugsigii dib loo dhiso oo howlihiisii dib loo kiciyo. Waxyaabahaynu muhimka ay u tahay dibudhiska iskuulka waxaa ka mid ah inaynu ka maaranno inaynu cid wax ka sugno.
Laakiin Muna oo ku dhiiratay oo halkan caawa fadhida, waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro munaasabadda milgaha iyo qiimaha leh oo runtii ay caawa hormood ka tahay. Maamule Cabdiraxmaan Axmed Cawad wuu mudan yahay runtii in taariikhdiisa la ururiyo. Runtii waxaan odhan karaa maanta wuxuu u baahan yahay dugsigii gargaar dayactireed, waayo waa dugsi ballaadhan, arday aada u fara badan oo runtii gobolka ah iyo daafihiisa ayaa hadda uu gacanta ku haya oo dhigta. Waxaan aaminsanahay in jiilka ka soo baxay ay ku filan yihiin.
Waa xaflad bilan oo qiimo leh caawa oo aynu joogno maamuusidda maamulaheenii qiimaha badnaa Cabdiraxmaan Axmed Cawad, oo ah kii soo saaray midhaha faraha badan.
Waxaan u baahannahay maanta in dayactir lagu sameeyo. Qof kastoo ka baxay, ama Yurub ha joogo ama dalka ha joogo ama Geeska Afrika ha joogo, waxaan u baahannahay inuu ka qayb qaato oo uu ku diro lambara iyo waxaa loo sameeyaa akoono.
Xasuusin lahaa cid kasta oo bugaagta halkan taalla caawa qayb ka qaadata ama iibsata inay tahay cid xustay, dhiirigelinna u samaysay Muna Khadar, taariikhda maamulaha iyo dugsigana weynaysay.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa, macalimiin wax ka dhigta iskuulka Sheekh Ibraahim ayaa ka sheekeeyey aqoonta maamulaha ay u leeyihiin iyo sida ay isugu duuban yihiin ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim.
Runtii kolley ardaydu way ku mahadsan yihiin. Iskuulka horta waa iskuul baaxad oo ballaaran, waa iskuul runtii ammaan mudan oo arday aqoon ay ka soo baxaan.
Cabdiraxmaan wax badan baan ka garanaya, wax badanoo fara badan fara badan. Aniga Cabdiraxmaan fursado badan oo soo maray isaga aawadii baan uga tanaasulay oo iyo iskuulka aawadii. Cabdiraxmaan qof lala shaqeeyo oo kolay anigu intaan arkay oo Cabdiraxmaan ka wanaagsan ma garanayo.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, xogayaha dowladda hoose ee Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka hadlay munaasibadan ayaa iyaguna yidhi:
Dugsiga
Togdheere igu xiga 23 arday baa ka qaatay uuladii. Dugsiga aan ka soo baxay ee siidana 15 baa ka qaatay. Waa taada, waa taariikh jirtaa. Qasabka iskuulka la yidhaahdana 26 baa qaatay. Muxuu ahaa dugsiga la yidhahda Sheekh Ibraahim baan jiro kiinana 5000 oo arday baa dhalashadii qaatay. Iskuulkaa waxaanu hayaa karaamo iyo sharaf la yidhaha Sheekh Ibraahim. Maamulihiisana karaamo iyo sharaf baanu hayaa. Ardayda dhigatana karaamo iyo sharaf baanu haynaa.
Annaguna ka guddoomiye ahaan waxaan qirayaa inuu mudan yahay in laga qoro taariikhdiisana la sugo runtii. Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada isagana aad baan uga mahad celinayaa, iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale oo iyaguna wada qorshe uu wasiirkan cusubi uu hormuud ka yahay, dib loogu amaamudayo ama loogu hirgelinayo, loogu adkaynayo bilicdii iyo hab dhaqankii waxbarashada. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Deeqdii ugu horreysayna ayna soo gaadho runtii wasiirka oon halkan caawa doonayo, maadaama aan fursad helay inaan ugaga mahad celiyo, gaadhi cusub oo wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ka howlgeli doonana inoogu deeqay oon caawa keenay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.